Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka hadlay dil xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay magaaladaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa tacsi u diray ehelada iyo xisbiga Wadani uu ka baxay marxuum Cabdirasaaq Axmed Cardoof oo xalay kooxo hubeysan ay ku toogteen gudaha magaalada Laascaanood xilli uu ku sugnaa afaafka hore ee hoygiisa. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa ka dalbaday laamaha amniga gobolka Sool inay si degdeg ah ay gacanta ugu soo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka Cabdirasaaq Cardoof si cadaaladda loo horkeeno. Marxuumku wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo xubin golaha deegaanka degmada Laascaanood. Ilaahay ha u naxariiso marxuumka, jannadiisa Allaha geeyo. Xukuumadda waxaa waajib ku ah in dableyda disha marxuumka si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno. Marxuum Cabdirasaaq Axmed Cilmi Cardoof ayaana ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ka tirsanaa xubnaha xisbiga Wadani, waxaana toogtay dabley hubeysan oo watay bastoolad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.